Siyaasigu wuxuu dabada la galaa qabiilka, uu dabada la galaa qabiilka ama deegaanka uu ka tirsan yahay oo matalaadu saas waay. 2022-dii ayaan magaaladan qabanay. Anigu waxaan ka mid ahay dadka u horreeya ee magaaladan wax ka qabtaan ka mid ah. Marka cadowga laga saaray, habeenka u horreeya oo nimida waxaan ku hoyday gurigaas, gurigan guriga ka dambeeyaan ku hoyday, aniga, Jenaraal Odowaa iyo Saney iyo rag kaloo badan oo saraakiila. Ragga meeshaan 2022-da qabtaan ka mid ahay. Ilaa iyo intaas waa ognahay difaaca lagu jiray, waa 2 sano iyo ay maraysaa. Alxamdulilaahi, rag geesiyaala oo dhalinyaro ah oo dalkooda difaacayna waa ku dhinteen, Ilaahay jannadii Fardowsa ha geeyo. Rag kalena waa ku dhaawacmeen oo aan tiradooda lasoo qaadi karin, ama dhinaca ciidanka xoogga dalka Soomaalida ha noqoto ama dhinacan ciidamada xaqudirirka ha noqoto. Waxaan aad iyo aad idinkugu bogaadinaya shaqa bogaadinaya shaqada aada haysiin. Annagana dee siyaasi qofku hadduu yahay deegaanow ka soo jeedaa, deegaanow matalaa. Siyaasigu taliyo xoog ma ah, madaxweynena ma ah, wasiirna ma ah. Siyaasigu wuxuu dabada la galaa qabiilka, uu dabada la galaa qabiilka ama deegaanka uu ka tirsan yahay oo matalaadu saas waay. Senatarada, xildhibaanada aad aragteen nidaamkaasay u shaqeeyaan iyo inay dejiyaan shuruucda dalka u degan oo la rabo in dalka lagu horumariyo. Waxaad ogtihiin muddo hadda dhowr beriya oo bilood ah lasoo dhaafay waxaan aad ugu mashquulsanaynayn isbeddelka dastuurka si qaranku uu hore ugu socdo, sababtoo ah 1954 ilaa 55-ta dastuurkii la dejiyey oo wax yaryarihiisa lagu dardaray ayaa lagu dhaqmi jiray. Marka isbedello lagu sameeye dastuurka aan aad ugu mashquulsanayn. Markuu dhammaaday isbedelkina oo la horumar oo nidaamkii iyo systemkii la rabay oo golaha shacbiga oo uu talagalana la meelmariyana waa soo baxna. Aniga kaliyana maaha, xildhibaano badan iyo senatarada badana waxay ku wareegayaan deegaanada si dadka loo dhiirigeliyo, loogala qayb qaato dhibka ay ku jiraan, xaaladooda la ogaado, waxa ay ku sugan yihiin. Ujeedadu safarada oo senatarada ama xildhibaanadu intaas waa. Marka aad iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa, waana mahadsantihiin shaqadiina quruxda badanood qabateen, systemka aad u shaqaynaysiin. Habeen iyo maalin taleefonkan ku jira, ama taliyaha ururka ha noqoto, ama hogaamiyaasha kaloo ciidamada ha noqoto, ama guddoomiyaha ha noqoto, ama odayaasha ha noqoto. Anigoon xaaladda Cali Axmed meesha ay ku sugan tahay aan ka warqabin weligay ma seexa, anoon ka warqabina weligay sooma toosino. Afka haddaan kala qaado ragaa taleefonka ku jira, aniguna waa kula jira. Marka taaka taakaan idinla soconnaa xaaladda aad ku jirtiin, systemka aad ku jirtiin. Waxaa kaloo jirta in madaxweynaha jamhuuriyadda uu booqasho ku tegey meesha la yidhaahdo Xarar Dheere iyo meesha la yidhaahdo Ceel Dheer, halkaas uu kula soo hadlay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada mujaahidiinta ah ee xaquudirirta la yidhahdo ciidanka deegaanka. Meeshaan aan hadda taaganahay iyo Xarar Dheer iyo Ceel Dheer waxaa la horxoreeyey meeshaan cadowga intaa laga saara lambar 1. Madaxweynuhu waa idii imaanaa, wixii oo dadkaas u ballan qaadana waa ku leedihi, waa ku leenahay anagu heerdaannahay reer dhinaca. Marka waa noo imaanaa madaxweynuhu insha Allah haddii ila yidhaahdo mar dhow, haddii ay soonka uu maalma maalin ama laba beriyaa ka harta ay harto, warkiisa waa dhegeysanayseen, shaqadiisa horow bilaaba ahoo dagaalka ku saabsaneed. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu maalmo dhow in wax isbeddel ahoo muuqdo xagga amniga ah laga horumariyo dhinacan cadow. Cadowgan meesha ku jira waxaa waaye, walaalow meesha ka tag, waa ku tuuga ina adeero saas waaye, wax ku baxaya maaha. Xooggaaga iyo caqligaaga iyo awoodda Ilaahayna siiyo iyo anagoo Ilaahay kaashanayna inaan iskaaga bixino wa haddii Ilaah yidhahdo. Waad adkaysateen insha Allah. Haddii la yidhaahdo sanadkan 2024-ta waxay noqon doontaa sanadkii ay ka xoroobi lahayd Soomaaliya cadowgan Al-Shabaab iyo wax dabada ka wada, Ilaahay idankiisa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban.
Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.